Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaal kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoo kasoo qeyb galay kulan ka qabsoomay magaalada Nairobi oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Dagaalo qaraar ayaa waxa ay ka dhaceen deegaamo hoostaga magaalada Buuhoodle iyo weliba magaalada Laascaanood. Guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in doorashada madaxda sare ee Soomaaliya la qaban doono ama ay qaban doonaan inta ka horeysa bisha Agost ee sanadkan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadankaasi Mozambique ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin shaqo la-aan kadib markii halkaasi ay u doonteen in ay ka helaan nolol maalmeedkooda. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: in ka badan 70 wadan ayaa iyagu waxay ku shirayaan wadankaasi Turkiga si xal loogu raadiyo shaqaaqooyinka baahsan ee ka jira wadankaasi Syria. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo weliba geedi socodka nabadda oo ka dhacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Haddaba warbixin uu siiyey saxaafadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa telefishinka Somali Channel, waxaana warbixintan eegaya wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaga iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay kasoo qaybgaleen shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Nairobi, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ku-meel gaarka iyo dadweyne kale. Waxaana soo dhaweyntaasi kadib shir jaraa'id oo uu ra-iisul wasaaruhu uu ku qabtay isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu kaga warbixiyey natiijadii kasoo baxday shirkii uu kaga qaybgalay magaalada Nairobi, oo sida uu sheegay looga hadlayay dardargelinta qorshe howleedka roadmapka iyo weliba sidii looga gudbi lahaa xilliga ku-meelgaarnimada.
Shirkaas waxaa kasoo qaybgalay habeenka xogayaha guud Qaramada Midoobay Ambassador iyo wadamada daneeya Soomaaliya. Waxaana wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay Ambassador Mahiga. Shirkaas marka waxaa laga wada hadlayay wixii qabsoomay roadmapka, waxaa dhiman, caqabadaha hortaagan iyo sida loo gudbi lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa dhamaystirka waqtiga kala guurka, si markaasi hawshii dastuurka qoritaankiisii, isu keenidii Constituent Assembly, ansixintiisii iyo waxyaabihii kale oo lagu dhamaystiri lahaa xilliga kala guurka inay sida loogu talagalay waqtiga loogu talagalay kusoo dhamaadaan. Shirkaas marka shir wanaagsan buu ahaa, si fiican buu kusoo dhamaaday. Annagu waxaan ku codsanay beesha caalamka in wixii loogu talagalay time iyaga ah ay la yimaadaan, hirgeliyaan, maalgeliyaan. Sidoo kale waxaan ku wada hadalnay sidii meelaha dadka stability looga sameyn lahaa.
Inkastoo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay ku howlan yihiin qaabkii ay u dhaqangelin lahaayeen qorshe howleedka roadmapka, ayaysan haddana jirin wax ilaa iyo hadda ka dhaqangalay qorshe howleedka roadmapka, iyadoona ay jiraan dad ka soo horjeeda qodobo ka mida qorshe howleedka roadmapka. Waxaana weli mas-uuliyiinta dowladda iyo beesha caalamkuba ay ku guda jiraan shirar gooni gooniya oo ay la yeelanayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si ay uga dhaadhiciyaan waxa uu yahay qorshe howleedka roadmapku. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowladda federaal kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in ay qaban doonaan doorashooyinka madaxda sarsare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya inta ka horeysa bisha Agost ee sanadkan 2012-ka. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan Xiis.
Kulankan.
Ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka kumeelgaarka Soomaaliya ay u xilsaareen gruubka uu hogaamiye Madoobe Nuunow Maxamed ayaa sheegay in bisha Abriil 30-keeda marka la gaaro ay dooran doonaan madaxda dowladda kumeelgaarka Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mida guddiga doorashooyinka oo ka warbixinaya sababta keentay inay soo hormariyaan doorashada madaxtinimada dalka oo lagu ballansanaa bisha Agoosto ee sanada 2012-ka kana dhigaan 30-ka Abriil.
Guddigu waa guddi ballaaran oo ka kooban dhowr guddi hoosaad. Haddii Ilaahay yidhaahdo, berri ama saa dambe midkood guddigu wuxuu dooranayaa guddoomiye, wuxuuna u kala bixi doonaa guddiyo dhowr ah oo hoosaad ayuu isu qaybin doonaa. Marka horta waa sidaas waxa kulankan guddigu maanta isugu yimid.
30-ka Abril madaxweynea la dooranayaa. Madaxweynuhu 30 maalmood oo haystaa, ra-iisul wasaare kusoo magacaabaya. Ra-iisul wasaaruhu 30 maalmood oo haystaa, golo wasiiruu kusoo magacaabaya. Golaha wasiiradu waxay haystaan 30 maalmood. Balaankii ama political programkii ay keenaya. Sidaasaa 1-da Agost ku bilaabanaysaa shaqadii dowladda cusbeed oo idil. Baarlamaanka laftiisu wuxuu go'aansaday inuu reform sameeyo. Waxaa loo xil saaray guddi, wuu soo gudbiyey tirada baarlamaanka soo socda noqonayso tiradiisa. Isla 30-kan maalmood gudaheedaa la sheegaya.
Waxayna shaqo ka bilaabayaan horta inay guddoomiye doortaan. Doorashadii guddoomiyaha berriyaa loo ballamay. Markaasaa waxaa la shaacin doonaa taariikhda lasoo gudbinayo araajida ay musharaxiinta soo gudbisan doonaan, shuruudaha ku xiran soo gudbinta araajidaas, meesha ay keenayaan araajida musharaxiinta, waxyaabaha looga baahan yahay ee maaragtay qofka musharaxa ah oo waafaqsan axdiga. Shuruudo cusub annaga ma keenayno, shuruudaha axdiga waafaqsan ayuunbaa laga dooni laga rabaa qofka oo musharaxa ah. Hawshiina sidaasay ku bilaaban doontaa.
Hadalkani ka soo yeeray xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka kumeelgaarka Soomaaliya ayaa muujinaya khilaafka xoogan ee ka dhex jira baarlamaanka kumeelgaarka iyo madaxda dowladda kumeelgaarka Soomaaliya. Inkastoo lagu wado in bisha May lasoo xulo baarlaman cusub, ayaa haddana la ogeyn sida ay ugu suurtagelayso in guddigani doorashooyinka ay qabtaan 30-ka Abriil ee sanadkani doorashada madaxda ee dalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa kaga warbixiyey dagaal xoogan oo saaka subaxnimadii hore ka dhacay deegaanada Buuhoodle iyo weliba deegaanada Laascaanood. Sida uu faahfaahinta warkan uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Khadar Cabdi.
Saaka subaxii waa beriga ahaa waxaa bilaabmay dagaal ballaadhan oo run ahaantii xagga ciidamada nabaddiidka ah laga soo maleegay, dabadeedna ay kusoo weerar ku soo qaadeen laba aag oo midna yahay Laascaanood, midna yahay degmada Buuhoodle. Gobolkaasoo guud ahaan dhinaciisa koonfureed sida loo sheego aaga waxaa jira degaano badan iyo tuulooyin badan oo ku yaala. Dagaalkaasu dabcan sidii dabeecaddu ahayd wakhti buu qaatay. Ciidamadan sheegayo oo dib loo guulay meelahoodii waa ka fog yihiin ay ka yimaadeenoo saacaddiiba lama gaari karee. Waxaa la isla sii jiidhay degmooyin fara badan oo ku taxan aagga aan hadda sheegayno, oo matalan la kala yidhaa Xaraar meesha la yidhaa, Gacandar meesha la yidhaa, Karin Dabayl meesha la yidhaa, Kalabaydh oo degmada weyn oo aaggaasa oo markaa meesha ugu degmada ugu ballaaran ah lafteedaba markaa markii dambena la isla gaadhay. Haddana iyada nafteedii waxaa ku sugan ciidamada Somaliland baa ku sugan oo halkaa jooga.
Lagu tuhmin iyaga sida haddaba la leeyahay kutiri kuteen laysku riixo aanay noqon, inaanay iyagu weerar qaadin. Sheegaya natiijadii dhinaca dagaalka ka soo baxay, waxaa lagu qabtay 9 gaadiid ah oo afarna teknik ka tahay, shana gawaadhi xamuula oo gawaadhida rarka iyo maaragta alaa wax lagu qaato ay yihiin. Waxaa kale oo lagu qabtay maxaabiis dhan 47 qof oo ay ku jiraan labo wasiiradii malaha wakhtigaa la magacaabay iyo 3 korneyl oo ku jiray raggii ciidamada hogaaminayay. Intaasaa laga qabtay iyaga. Dhinaca Somaliland ilaa hadda inta rasmiga ah oo naloo soo sheegay oo khasaaraha ugu weyn yahay waa 4 askari iyo 13, 4 askari oo dhintay iyo 13 dhaawac ah.
Dagaalada ka dhacay deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga Cali Dhagjar oo nooga soo warrama magaalada Buuhoodle.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dagaal culus waxau ka dhacay deegaanka Sool Joogto oo waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle qiyaastii 28 kilomitir. Dagaalku wuxuu ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalku waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo iyo ciidamada Somaliland oo iyagu deegaankaasi ku sugnaa. Khaatumo ayaa dagaalkaasi ka hadashay, waxaana la hadlay warbaahin wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Yaasiin Axmed Surb oo sheegay in dagaalku ay ku soo qaaday Somaliland, waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Ciidamadaydii fadhiyey jiidda u dhow soo joogta ay weerar ku soo qaadeen. Dee waa iska caabinay, waana dibna waanu ugu celinay dhulkii ay fadhiyeen. Khasaare naf iyo saaladana waa u geysanay, meeshoodii baanu ku celinay. Tabuuhoodle weeye taasi. Tan xaggan Laascaanood saan ka warhaya saas oo kale. Waxay wararka madaxa bannaan sheegayaan markaan la hadlay mas-uuliyiintii Khaatumo jiiddaa joogtay in sidoo kale ay laba meelood weerar ku soo qaadeen, labadii meelood ay ku guuldaraysteen, la jabiyey, laguna riixay dhinaca Laascaanood. Ayaan taana warkeeda haya.
Mudane wasiir, dhinaca Khaatumo maxaa soo gaaray khasaaro haddii aan ka waran dagaal ka dhacay maanta deegaanka Sool Joogtay gobolka Cayn oo weli dagaalkii uu soconayo, weli lasoo fadhiyo?
Sida aan wararkan soo gaadhay ama dee aniguba yaan soo gaadhay, sorry, dee aan tegey baa anigu jiidda aan tegey, saddex nin baa dhaawaca. Saddexdaa nin aad iyo aad bay u sahlan yihiin dhaawacooda. Saddexda nin waliba sidaan dee kolley mid ahaan weli lama hayo, laakiin laba halkan la keenay dhaawac aad iyo aad u sahlan.
Dhimasho?
Dhimashadana ilaa iminka intaanu ognahay hal nin oo weliba saacadihii dambe ahaa mar dhaweyto ayaa aan ilaa iminka ognahay. Aniga lafteyda aan dee jiidaba aan tegayba aan soo arkay. Markaa ma jirin wax ama dhimasho ama dhaawac oo kale oo ku dhacay dhinaca Khaatumo.
Dhinacyadan maanta ku dagaalamay deegaanka Soo Joogto ayaa mid kale wuxuu sheeganayaa inuu guul dagaalkaasi ka gaadhay, balse ma jiraan warar madax bannaan oo ilaa iminka lagu ogaan karo khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaaladan maanta ka dhacay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Isku soo duuduubu, cusbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle ayaa lasoo gaarsiiyey saddex ruux oo dhaawaca oo ku soo dhaawacmay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Sool Joogto iyo laba qof oo dhimasho ah, waxaana laga dareemayaa goobihii lagu dagaalay maanta xiisad iyo abaabul ciidan oo ay wadaan dhinacyadii dagaalamay. Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Maxkamadda sare ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ku baaqday in jihaad lala galo dad iyagu inta badan dhibaatooyin ku haya gaadiidka isaga goosha deegaanada Galmudug, iyagoo sheegay in si toosa loola dagaalamo dadka iyagu isbaarooyinka ay u taalo waddooyinka isku xidha deegaanadaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf Jimcaale Sheekh Ilka Dahab, oo ka hadlayay arrin la xiriirta amniga deegaanada Galmudug State Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan dhibaato xooggan ay ka jirto Waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo weliba degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay yaalaan in ka badan ilaa 15 isbaaro oo u taalla maleeshiya beeleed hubaysan oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug State Soomaaliya. Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug State, waxa uu sheegay uguna baaqay shacabka Galmudug State Soomaaliya in ay la jihaadaan maleeshiyada isbaaradu ay u taallo waddada laamiga ah ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud.
Dadka mufsidiinta hameenkii dadka masaakiinta qaxootiga ku dheelmanaya ama carada kale ku dheelmanaya oo kuna armaatiga waa in lala diriro, lala jihaado wey. Waa in dariiqa dadka muslimiinta loo baneeyo. Muddo badan bay arrintaas socoto, dadka lagu dhibayay. Taas waa mid.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Gaalkacyo, ay ku soo kordhayaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Taasina waxa uu sheegay in looga baahan yahay in tillaabo sharciga laga qaado.
Midda labaad waa in la helo khamrada oo la suuliyo. Beledka aad iyo aad buu u khariban yahay. Khamriyaca baa qabsatay, dad khamriyaca baa qabsaday. Khamradaasna in wax laga qabto wey.
Si kastaba, arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo weliba degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud oo ah waddo laamiya, islamarkaana isticmaalaan gaadiid aad u fara badan, ay yaalaan isbaarooyin fara badan, islamarkaana lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Waxaana arrintan si weyn uga walaacsan dadka rakaabka ah, ganacsatada iyo weliba darawallada gaadiidka. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday dadka indhoolayaasha iyo naafada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryahayga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Iyadoo in dhowaanahaniba ay magaalada Muqdisho ka dhacayeen dagaallo aad u qaraar oo saameyn guud ku yeeshay guud ahaan nolosha bulshaweynta Soomaaliyeed, ayaa kala daran dadkiiyo waxa ay dagaalada iyo abaarihii u dambeeyey ay saamayntii ugu darnayd ku yeesheen dadka aad u liita oo ay ka mid yihiin dadka naafada iyo indhoolayaasha ah, oo iyagu ay ku adag tahay inay ka gudbaan nolosha hardanka ku salaysan ee ka jirta magaalada Muqdisho. Guud ahaan, iyagoo ay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho xaaladoodu dhaqaale ay cakiran tahay, ayaa dadkani qaba naafada dabiiciga iyo midda aadanaha kaga timidba waxa ay qabaan dhibaato dheeri ah oo xagga nolosha ah, oo ay ugu daran tahay iyagii carruurtooda aanay heli karin waxyaabaha aasaasiga ah sida nolol maalmeedka, caafimaadka iyo weliba hoy hagaagsan oo ay ku hargalaan. Dadkani waxa ay noloshooda ku xidhan tahay waxyaabaha ay ka helaan bulsho liidata oo iyagu wax ka suga gacmo kale, maadaamay adag tahay inay helaan shaqooyin ku kaafin kara noloshooda iyo tan qoyskoodaba. Dadkani waxa ay dhibaatada la wadaagaan qoysas fara badan oo Soomaali ah oo qaariba si u nool yahay, balse waxaa xaqiiqo ah dadka caafimaadka qabaahi ee ku dhaqan Muqdisho inay in badan dhaamaan dadka naafada ah, maadaamay u xoogsi tagaan meelaha mararka qaar lasoo gaarsiiyey raashinka gurmadka ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo iyagu qudhooda ay kala kulmaan dhibaato xoogan oo kasoo gaarta. Dadka naafada ee ku dhaqan Muqdisho ayaa waxay isugu jiraan haween, carruur iyo weliba dad da'a, waxaana qaarkood u dheer naafanimada cudurro waxyeello gaarsiiyey jirkooda oo aysan helin dhakhaatiir iyo weliba hay-ado caafimaad oo ilaa iyo haata inta la ogyahay ka gacan siiya. Iyadoo inta oo dhibaato ay haysato dadkani ayaa waxay isweydiinayaan halka ay maraan gargaarka ay warbaahintu hadal haysa ee la sheego in lagu soo daadguraynayo gudaha Soomaaliya iyo sababaha dhaliyey in iyaga oo ka mid a kuwa ugu mudan inay ka qadaan. Nolosha qoysaskani dhibanaha ayaa waxay in muddo ahiba ku xirnayd dad muxsiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, taa oo ay hadda ka cabanayaan inuu ku yimid gaabis xooggan dhan waliba ha ka yimaadee. Waxa ayna markaad la sheekaysata ay dalbanayaan caawimaad ay ka helaan cid weliba oo awood dhaqaale u heli karta. Ma jiraan dowlad, ururo iyo weliba shakhsiyaad abaabulan oo ka fikira nolosha dadka naafada ah oo sida laga dheehan karo u baahan gacan walaaltinimo, waxa ayna noloshooda ku sii siqaysaa meel ay aad u adag tahay in wax laga qabto. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka Rays ayaa maanta soo booqday xeryo qaxoonti oo ku yaala magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga Maxamed Faarax Coomade.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyadoo ay soo dhowdahay xilli roobaadkii guga oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayey curashadiisa deegaano ka mid ah Somaliland, ayaa maanta waxaa wasiirkii hore ee beeraha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rays Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare uu sameeyey kormeer ku sameeyey xeryo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah, kuwaasi oo isugu jira dad ka soo barakacay dagaalada koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dad xoolo dhaqato ahaan jiray oo ay abaarihii dalka soo maray xoolahoodii ka laayeen, islamarkaana caydhoobay. Xaaladda dhabta ah ee ka jirta kaamkan ay ku dhaqan yihiin dadkan barakacyaasha ahi oo ku taalla koonfurta Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Hay, ayaa ah xaalad aad u qallafsan oo aan ku habboonayn inay ku noolaadaan bini aadamku. Baahiyaha ugu weyn ee ay dadkani xilligan ka cabanayaan ayaa ah baca iyo hooy ay ka galaan roobka. Dadkan ku dhaqan kaamkan oo ka hadlaya dhibaatada ka haysata nolosha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Rays Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo la hadlayey dadka ku dhaqan kaamkan uu maanta soo kormeeray ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay inuu u kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkani. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta isku xidha kaamkan oo la hadlayay TV-ga Somali Channel ayaa faahfaahin isna ka bixiyey tirada dadka ku dhaqan kaamkan iyo baahiyaha ku gadaaman. Waxaa sidoo kale noo suurto gashay inaan wax ka weydiinno xaaladaha caafimaad ee dadka ku dhaqan kaamkan mid ka mid ah neerasyada ka howlgala rug caafimaad oo ku taalla kaamamkan, iyadoo sheegtay inay jirto baahi dawo yaraan ah oo ka jirta xeryahan barakacayaasha.
Ugu dambayntii, waxaa cad in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo la xidhiidha baahiyaha ay dadkani ka cabanayaan, kaasi oo uu ugu horrayso. Ugu dambayntii, waxaa cad in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo la xidhiidha baahiyaha ay dadkani ka cabanayaan, kuwaasi oo ay ugu horrayso baca iyo hooy ay ka galaan roobka, maadaama ay soo dhowdahay xilli roobaadkii gugu. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta xariga ka jaray saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, iyadoo in dhoweydba saldhiggaasi ay ku socdeen howlo dayactir oo dib loogu dhisayo saldhiggaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xafladan xarigga looga jaraya saldhigga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Masar Garabey, iyadoo ugu horreynta halkaasi uu hadallo kooban ka jeediyay ku aadan furitaanka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Waa kan waxaa ku dhintay hal maalina 80 qofoodaa ruux uga go'ay hal saacada, hal daqiiqad gudahood. Baarisaa laga rabaa dadka ka dambeeya in lagu sameeyo. Waxaa la rabaa daarta gobolka horteeda si u taallada arkin u burbursan tahay, dad baa lagu baaba'shay horteeda. Waxaa lagu dilay laba gabdhood oo yar yar ah oo aan qaan gaarin oo la kufsaday. Dadkii sameeyaa laga rabaa xuquuqda bini'aadamka nimanka u dooda. Qofkii sameeya arrintaasaa laga rabaa inay soo saaraan, ay sheegaan. Waxaa ka dhacday halkan saldhigga booliska dhexdiisa in laba gabdhood intaa laga qaaday oo habeenkii o dhan lagu kufsanayo, isbitaalkan Beledweyne lagu daweeyo oo garabkiisa ku yaalla, cid la weydiin karana la waayo. Ayaga laftirkoodaa laga rabaa inay soo saaraan arrintaas. Waxaa jiro oo aan rabaa inaad ogaataan saake oo intiinaan saxaafadda aad u bandhigteen, ceelka halkaa ku yaallo oo la rabo hadda inaan dul istaagno, dadka ka buuxa ee aan awood u wayno inaan ku soo saarno, toddobaadkan gudihiisay howlgalayaan. Mar kastana waa la socodsiinaynaa. Tan kale, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddaani oo qaaliga ah arrin baryahanba laysla daba marayay oo ahaa in gabodfallo xaqa bini'aadamnimada ay ka jireen gobolkan Hiiraan, khaasatan magaaladan Beledweyne. Arrintaasi horta marka koowaad waxaan ku eedeynaynaa nimanka Human Rights Watch ka shaqeeya ama dadka xuquuqul insaanka u dooda hay'adaasi ka shaqeeya inay go'aan qalada qaateen ayagoon soo hubsan waxba, imaanin magaalada Beledweyne, inay ku dhawaaqeen go'aan qalada oo ka soo horjeeda nidaamka iyo maamulka meeshaan ka jira. Annaga waxaan la dagaalamaynay argagixiso waddankeenna. Waxaan ku dhashay aniga isbitaalkan ku yaalla saldhigga stationka, isbitaalka Dr. Koshin ee la diriska ah saldhigga booliska Soomaaliyeed oo halkan aan maanta furayno. Waxaan ka maqnaa 4 sannadood oo lay diiday inaan imaado. Waxaa ii diiday nin cadiina oon u dhalan Soomaali.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Jenaraal Mukhtaar iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo iyaga aada ugu dheeraaday khudbooyinka halkaasi ay ka jeediyeen, iyagoo sheegay in meydad fara badan ay ku jiraan ceel ku yaala saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay baaritaan dheer oo cadaaladda la horkeeno ciddii ka
Inay madaxa ka gooyaan qofka bini'aadamka, jirkiisa inta kalena ay ama way ku ridaan ama ceelasha ay ku ridaan. Ceelashaan hadda dhinacyahayda ah oo saldhigga booliisku ku taallo, wax allaala wixii soona Beledweyne ay madaxa ka jareen ayaa labadaa ceel ay u qaybiyeen, ay ku rideen, sida ceelkaas oo 60 qofood inay ku rideen la caddaynayo, kanna in la mida ay ku rideen. Waa oo hadda meydkii uu ka muuqdo muuqaalkiisa markaan fiirin oo aan afka ka qaadno, welina urkoodii soo uraa, welina saacadihii ay xidhnaayeen qaarkood kuwii u dambeeyey ay shaqaynayeen, ay saacadda markii dhacdaba garaacayaan. Horta waa wax la yaab leh oo argagax leh. Ninkii moodaayo inay dad islaama yihiin dadkaas, ku cilmi qaado dad bini'aadanna in madaxa laga gooyo, ayagana jidhka intoodii kaloo ceelasha loo qaybiyo lagu rido, waa wax la yaab leh oo argagax leh. Bal ninka dhihi doonow haddii Shabaab gacanta lagu soo dhigo waa dad islaama ama anaa aqaan ama kuma jirin dhihi doonow, ku cilmi qaado dadka meeshaan ku jiro adiga kula mida. Marka waxaan annaga waa ognahay waa wax caadi oo lagu yaqaano, laakiin waxaan ula jeednaa markaannu idaacadda ugu yeerayno amaan dadka tusayno inay dadka wada ogaadaan, adduunkana laga ogaado waxay ku sameeyeen Beledweyne Shabaab. Ceelasha labadan ee biyihii laga cabi lahay ee saldhiggan booliiska biyihii ay cabaayeen ah, maanta saldhigga la furay, beri inuu shaqeeya la rabo. Waxay hadda nagu qasbaysaa in ceelal kale loo qodo, loo raadiyo. Meydkaanna aan mataqaanaa kala tashanno dadka culummada islaamka, bal sidiisa meesha inaan ku shamiitayno, ku dadno, iyo inaan si loo soo bixi karo caafimaadkan aan dhakhtarka caafimaadka ugu yeerno oo aan idhaahdo see la yeelaya jeed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Waa mucjisooyinka Soomaaliya ka jiray ka mid taha arrintaas.
Dadkaan amba gobol kale ha laga keena amba gobolka ha noqdaana, kolley waa dad qaabdaradaas oon hadda kula jiro meesha. Waxaan markaan beesha caalamka u sheegaynaa ama ummadda Soomaaliya u sheegaynaa ama dowladda Soomaaliya u sheegaynaa ama dadka heer Hiiraan u sheegaynaa, nimankaasina waxay ka shaqaynayaan inay ahayn wax horumar ah iyo wax dadnimo ah iyo wax diin ah inaynay jirin. Cid walba ogaaw, ciddii hadda wiil ka jiraa oo hooyo aabba ah ha kala timaado, ciddii wax dadkeeda ka soo ceshan kartaa xaqiiqda waa ogaata arrintaas. Maanta arrin cad waaye, waxay u noqotay ummadda Soomaaliyeed arrin horumar ah, waayo aragnimada inayna macnaha nimankaas diinayna horumarinayn. Marka taas aniga waxaan dhihi karaa xaqiiq saxaa laga helay. Hana dadka Soomaaliyeed ama dadka heer Hiiraan dadkooda ha kala yimaadiino, waxay ka shaqaynayaan way fahmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saldhigga booliiska degmada Beledweyne maanta halkan si buuxda looga furay. Saldhigga booliiska sida runta ah waa cadaaladda salkeeda. Cadaalad meesha ay ka bilaabato ayaa maanta laga furay degmada Beledweyne, mar labaad dib loo furay burburkii dawladda kadib. Nidaam dawladeed oo ku furmo waa markii ku xigtay burburka kadib. Saldhiggan waa meesha cadaaladda ay ka bilaaban doonto gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Cadaaladda tiirkeedana waa albaabkaas meesha ku yaallo. Haddii cadaaladda ay ka qalloocato, saldhigga booliiska kama toosayso garsoorka kore. Meeshaan maanta waxaa ka furantay cadaaladda bilowgeedii. Dadka gobolkan deganna waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda la shaqeeyaan, booliiska la shaqeeyaan. Booliiska iyo shacabka waa isku mid. Booliiska waa shacabka, shacabkana waa booliiska. Ha lala shaqeeyo booliiskan leenahay.
Furitaanka saldhiggani booliiska magaalada Beledweyne ayaa noqonaya tallaabadii ugu horreysay maamulka gobolka Hiiraan ku dhaqaaqaan tan iyo markii lasoo magacaabay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maamulka dekeda Berbera ayaa bilaabay dhismo wado ay yeelan doonto dekedaasi, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Saaka bilaabay shubidda barxad weyn oo laami oo la dhigi doono gaadiidka dekeda ka soo dega oo muddooyinkan dambe soo badanayay. Shubidda ama dhisidda wadadan laamida ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, duqa degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab iyo badhasaabka gobolka Saaxil iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee Berbera. Waxaana ugu horeyn hadal kooban goobtaasi ka jeediyey mareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, isagoo faahfaahin guud ka bixiyey waxyaabaha ay ugu talagaleen barxaddan iyo waxa ay dhigi doonaan.
Halkan waxaan ugu talagalnay inaanu dhigno baabuurta soo degta gudaha waddanka arko. Waxaan doonaynaa inaan dhigno stacking yard baan ka samaynaynaa. Stacking yardka waxaan u dhigaynaa ama meel badeecadaha la dhigo oo ama container ha ahaato ama badeecad caadi ha ahaato. Baabuur badan baa soo degta, baabuurtaasina space badan baa naga qaataa. Spaceki baan doonaynaa inaan dhigno, insha Allahu tacaala, aan uga faa'iidaysano. Shaqadana dowladda hoose ayaa nala qabanaysa, anaguna kharashka yar yare qalabkii waxaas ku shaqaynayaan maalmahan ayaanu bixinaynaa iyo jayga iyo daabarkii waxaas. Markaa si ay qiimuhu hoos ugu dhaco, waan uma hadnaqayaa dowladda hoose iyo meeyarkeeda iyo xogeeyaheeda guud.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shaqada ka socota halkan runtii waa qayb ka mid ah kordhinta dekedda. Waxay ka mid tahay mashaariicda aanay nagu cusbayn ee baryahan baynu ka wadnay gobolka ayay ka mid tahay. Qaybteeda weyn barnaamijkan hindisaheeda iyo fulinteeda waxaa leh dekedda. Oonu aad ugu mahadnaqayno maareeyaha. Sidaas baa u sheegay, gobolku shaqo kasta wuu iska kaashanayaa, annaguna qalabkii ayaanu keenay si ay hawsha ugu fududaato. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, waxa weeyaan waxaan ka socdaa Berbera imika waa horumar, development baa la yidhahdaa. Wax hadal oo kale ma jiraan. Waa in waxa laga hadlayaa uu noqdo wax la qabanayo oo socda, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan weytii ugu dambaysana maaha, 10 mashruuc oo kalea ka socda dekedda gudaheeda iyo hareeraheeda iyo magaalada marka laysku wada daro. Oo waxaa laga yaabaa bishiiba in mid dadka loo soo bandhigo in la tuso. Waxa keenay waa wada shaqaynta.
Mashruucani waa mashaariicda ka socota magaalada ayuu ka mid yahay. Waa mashruuc aad iyo aad u muhiima, ballaadhintii dekedda, oo ah inaynu wax qabsan karno. Maalin walba way noo yimaadaan gaalada, waxan baannu idiin qabanaynaa, halkee rabtaan wax laydinka qabto? 20 sannadood baynu soo wadnay, laakiin muddadii labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxaynu reer Berbera xaqiijiyeen in aynu wax qabsan karno, magaaladana beddeli karno. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka magaalada, Maayarka magaalada, maareeyaha dekedda, xogayaha dhammaan iyo howlwadeennada dhammaantood, saan horeba u sheegay, iyo hawshaa iskaashiga ah oo marka la iskaashado ayaa wax la qabsan karaa.
Soo fariistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Haweenka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxay tacsi u direen Allah u naxariistay eheladii qaraabadii uu ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo dhowaana lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay haweenweynaha gobolka Mudug ay u direen mahad celin madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaalintii xoogga lahayd ee uu ka qaatay qabanqaabadii aaskii qaran ee loo sameynayay Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Kulankan ayaa wuxuu isugu jiray tacsi ay haweenka gobolka Mudug u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo uga tacsiyadeynaya geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo lagu aasay magaalada Gaalkacyo 9 beri ka hor. Waxaa kaloo kulankani qayb ka ahaa oo loogu mahad celinayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidii ay u maareeyeen una maamuuseen ugana qayb qaateen aaskii loo sameeyey marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Furitaankii kulankaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Caasho Uunlaaye oo iyadu soo qabanqaabisay kulankan, waxayna Caasho tacsi u dirtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka hadlay kulankaas qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay oo ay ka mid tahay Canab Jaamac Cumar.
Waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka dhintay halyeygii, daljirkii, nabadoonkii, Soomaali jeclaadihii, lacag ma urursadihii, isu keena dadka oo dadka isu keeni jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa naftiisii hadduu waayey inuusan nebigiisa waayin, kitaabkiisana uu midigta ka helo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Intaas bacdigeed, annagu gaar ahaan maantayto waxaanu doonaynaa inaanu tusno mudane Shariif oo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ee federaalka ah inaanu hambalyo iyo tacsiba u dirayno. Taas waxaad ogaataa, waxaan ka xumahay inaanan hadda hortaada fadhiyin, laakiin waxaa mudana Shariif iyo dhammaantiin ra-iisul wasaaraha, baarlamaankaaga, wasaaradahaaga, adduunka waxaad iga hoydaan oo gabdhaha Gaalkacyooda anoo afkooda ku hadlaya ka hoydaan laab diiran, qalbi soo dhoweyn leh, farxad inaad nagula qaadataan tacsidii aad nooga soo tacsiyaysan oo nooga timaadeen.
Waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa, anigu waa isu dirayaa, adduun weyne oo dhanna waan u dirayaa. Tiirkii Soomaaliya ka jabay buu noqday. Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa beddelkiisii Shariif baa noo geli doonaan u malaynaya, sida nooga muuqatay aanu indhaha iyaga ku aragnay uuna tusay oo aanu maanta ugu soo istaagnay inaanu halka isagana ka tahaniyadayno. Maanu filaynin inaad inta Gaalkacyo soo dhex istaagto noo imaanaysid. Waxaan filaynay maaha. Waxaad ku tala gashaa waadka waa kuugu shubaynaa, adaana madaxweyne kaa dhiganayna haddaanu gobolka. Sida ay Canab u sheegtay waa sida ay u sheegtayoo ciddaan garab istaagnaa ma dhacaan.
Intaa kadib ayaa waxaa kulankan si toos ah khadka telefoonka uga soo qayb qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxauna madaxweynuhu si gooni gooniya ula hadlay haweenkii ka soo qayb galay kulankaas. Kadibna waxa uu shir saxaafadeed kaga qayb galay kulankaas, waxaana ka mid ahaa hadalladii uu madaxweynuhu kulankaas ka soo jeediyey.
Gabdhaha reer Mudug waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo dadaalkii xoogga lahaa ay u galeen oo ay nala garab istaageen xilligii aan ku guda jirnay aaskii madaxweynihii hore marxuumkii Allah u naxariisto ay Nala garab istaageen iyo soo dhaweyntii diiraneed iyo dareenka wanaagsan oo hadda ay soo gudbiyeen. Iyo waxaan rabaa weliba inaan farta ku fiiqa inay gabdhahaas weligoodba ahaayeen gabdhaha horseeda oo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed bugdhigayaalka ah. Haddana waxaan rabnaa in ay meeshooda kasii wadaan. Annaguna insha Allah waxaan la garab istaagaynaa hiil iyo hoo wixii karaankeenna ah, taladooda iyo tusaalahoodana diyaara u nahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan dalkeena badbaadsano oo ummadda Soomaaliyeed ka saarno marxaladda adag ay ku jirto. Rajaduna aaday u fiican tahay, keliya waxay nooga baahan tahay inaan gacmaheena isugu degno hawsha aan ku jirno, nabadiina la soo celiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan ku rajo wadanahay haddii gabdhuhu ay taageeraan inay mataqaanaa hirgeli doonto. Marka waxaan rajaynayaa si aan teleefon ahayn oo folkafool aan isu arki doono. Waxaana idiin soo diraynaa dad mataqaanaa si hawshaasi loo dharaandhiriyo. Sida aad la socotiin, gabdhuhu koota fiican ay baarlamaanka ku leeyihiin. Marka gabdhuhu ciday taageeraan waa guuleysanaya. Marka haddaa adinka bilaawdeen, gabdhaha kalena inaad doontiin aad idinka rabaa. Aad iyo aad idin salaama, waana idinkaga mahad celinaa soo dhaweynta diirada iyo dareenka wadaniyada leh. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar kale oo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankaas.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahayga awoodda lahaa oo isugu kaaya keenay gobolka Mudug, oo annagoo nabad qabna oo aan shil iyo dhibaato iyo geeri midna nagu dhicin. Ilaahay horta martidii noo timid iyo mudanayaashii joogaba Ilaahay nagu nabadgeliyo, Ilaahay nagu asturo. Horta mahadda koowaad isagaa iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale martidii noo timid dhammaanteed, tacsida noogu timid walaalaha iyo ahaa isma jacaylka ahaa, mid federaal hadday noqoto iyo mid Puntland hadday noqoto iyo ismadayadii hadday noqoto iyo cuqaashtayadii hadday noqoto iyo gabdhaha iyaga hadday noqoto, meel walba waa naloo kaga yimid dalka iyo dibadda. Intiina soo gaari weydayna way noo hambalyeynayeen, way noo tacsiyeynayeen, way nagala qayb qaadanayeen. Intaa horta waxaa weeye hadday Soomaaliya garatay inay isugu timaado, waa la ysaga soo dhawaaday intii hore.
Waxaan u mahad celinaynaa oo iyagana u tacsiyeynaynaa maamulada Ximan iyo Xeeb, walaalaha iyaga Galmudug, Somaliland, reer Jabuuti, reer Yemen, reer Turkish, kulley intii nagala soo qayb gashay tiiraanyadaas, khaas ahaan Madaxweyne Shariif oo asagu kaalintii aanu islahayn, kaalintii mas-uuliyadeed oo saaray saddex jibaaray oo mid Soomaalinimo, mid ehelnimo, mid wadaniyadnimo na tusay. Waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waan kaaga tacsiyadanaynaa.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.
Xarunta dowladda hoose ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacay shir aan caadi ahayn oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, kuwaasoo shirkoodan saakay xilka kaga qaaday maayarka degmadan Boorama ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Cabdiraxmaan Shidabile. Madashan xilka loogu qaadayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama waxaa ku sugnaa 14 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxayna 14-kaasi xildhibaan sheegeen inay xilkii ka qaadeen maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile. Xilka qaadistan waxa ay sheegeen inay timid kadib markii maayarka degmadan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, ay eedeeyeen hanti dhowrka qaranka Somaliland. Sida ku cad qoraal maanta ay faafiyeen qaar ka mid ah xubnahan golaha deegaanka ee maayarka xilka ka qaaday, waxaa maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, lagu eedeeyey faldembiyeedyo lunsasho hanti qaran, qoraal been abuurah iyo ku takrifal awoodeed oo lid ku ah, sida la sheegay, qodobada labaad iyo afaraad iyo shanaad ee xeerka ka hortaga ku takrifalka hantida qaran iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee nambar 38/7. Shirkan aan caadiga ahayn ee xilka loogu qaadayay maayarka Boorama waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Muumin Gadiid Cumar, waxa uuna ka waramay sababta kaliftay inay maanta xilka ka qaadaan maayarka Boorama.
Lagu ayaa nalagu soo horgeliyey warqadaa ka socota xantidhowlaha guud qaranka iyo xeerlaaliyaha guud ee xeeryaha gobolka ee codsiga ah ee nalaga codsanaya inaan qabano shir aan caadi ahayn, kaas oo aan kaga qaadayno xisaaniyadda kaga qaadayno maayirkii hore ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo lagu soo eedeeyey arrimo musuqmaasuq iyo waxtamarina. Markaa goluhu markii hawsha ay u fadhiisteen, ay ka baaraadegeen, ee dabadee iyo falanqayn dheer ka yeesheen, waxay go'aamiyeen in laga qaado xisaaneedda maadaama lagu soo eedeeyey arrimo musuqmaasuq.
Barasaabka gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci oo markii uu soo gebagaboobay shirkan aan caadiga ahayn ee xilka loogu qaaday maayarka Boorama uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Boorama, waxa uu daadufeeyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadistan 14-ka xildhibaan ay maanta xilkii ugu qaadeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shidabile.
Waa inqilaab baan u arkaa, waa qeyda sharci baan u arkaa go'aanka ay ka maqan tahay wasaaraddii arrimaha guduhu oo uu maxay ahayday soo bixiyey in la sugo inta ay go'aan soo saarayaan hanti dhowrka guud eed sheegaysa ee leda warqad soo qoray. Annagu ma hayno warqad gaar ah oo uu ka dambeysay markaa aanu wasiirka wada hadalay. Marka waxa weeyaan nimanka la leeyahay way fadhiisteen, sharci darri ku fadhiisteen, amar diida cad oo ay ka hor yimaadeen amarkii aan ka bixiyey anigoo ah barasaabkii gobolka, madaxweynihii gobolka oo amar ka haysta wasiirkii arrimaha gudaha oo xukumayay gobolka ayay jabiyeen. Waxa weeyaan waxaana la marin doonaa wixii sharciga kaga aadan ayaa la marin doonaa.
Sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaalyaha gobolka Awdal Axmed Cusmaan Mure ayaa waxa uu sharciyan ka sheekeeyey qoraalka xafiiskiisa ka soo baxay ee ku saabsan eedeymahan loo soo jeediyey maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile.
Waa qoraal sharciya. Markay timaado su-aasha aad ka hadlaysay lahayd golaha iyo fadhiisadkiisa, annagoo qaanuunka u habraacnay hay-adihii ku shaqo lahaa meeyarkaa la soo eedeeyey ee cadada lacagta ah inta imanka hantidhowrku ku caddeeyeen qoraalkooda ee taayadaa imanka aad sidataanna ku xusan 380,100,000, ma garanaysaa, oo maxaan ku dhaha lagu lunsaday, maxaan ku dhaha sida maxaan ku dhaha qoraalkan hantidhowrka ku xusan, oo isagana haddaa u baahantii dee aad qaadan kartaan documenti been abuura oo sida kaa maxaan ku dhaha GR-kii dowladda ee lacagta lagu qabanayay madowga iyo waraaqa cadcad oo cashuurii lagu qabanayo oo maxaan ku dhaha dee kuliya dad loo qortay laga qusaysa qoraalkaa aanu qoray ee aanu u qoray annagoo fulinayna dalabkii maxaan ku dhaha dembiga culus. Waa dembi culus. Horta aan idiin sheego, dembiga lagu soo eedeeyey waa very mandatory. Dembi kastoo ciqaabi wax ka qabashadiisu ama waa discretionary ama waa mandatory, ikhtiyaari ama khasab. Haddii dembiyada culus ee 10-ka sano iyo ka badan ciqaabta ay cid mas-uula oo maxaan ku dhaha ama hay'ad baariseed ama hay'ad garsoor ama xeerlaaliya ay u timaado, waxa qasab ku ah haddii alla ku yidhi inuu tallaabo degdega qaado.
Waxa uu daba socdaa xilka qaadis 14 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama saakay ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen inay xilka ugu qaadaan guddoomiyaha golaha deegaankaasi mudane Cabdiraxmaan Shidabile. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo u tahriibay waddankaasi Mozambique si ay uga xoogsadaan ayaa waxaa soo food saartay dhibaatooyin shaqo la'aana, iyagoo halkaasina ay ku haysato xaalad nolol xumo, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegeeyay waryahayaga Cabdilaahi Kulmiye.
Dhalinyaradan ayaa inta badan kusoo taariibtay badda u dhexeysa wadamada Kenya, Tanzania iyo waddankan Mozambique, waxayna dhibaatooyin fara badan kala soo kulmeen intay kusoo jireen badda. Dhalintan ayaa waxaa xilligan soo food saartay xaalad shaqo la'aaneed. Waxay inta badan magaalada Nampula kaga sii gudbaan dalka Koonfur Afrika ee dariska laha waddankan Mozambique, halkaasoo ay ka raadsadaan shaqo. Magaalada tan caasimada saddexaad ee dalkan Mozambique waxay inta badan martigelisaa dadka taariibayaasha Soomaalida ee ka soo cararay dagaalada iyo dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee inta badan ka socda bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwa uu kusii jeedo meesha ay ka helayaan nolol wanaagsan ee shaqo. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyaradan ka cawanayso xaaladda shaqa la'aaneed oo toddobaadkan soo booqday xafiiska TV-ga Somali Channel ee magaalada Nampula.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Jaamac, waxaana ka mid ahay dhalinyarada ku nool dalka Mozambique, waxaana dhalinyarada ka timid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan ka cabanaa shaqa la-aan baan oo ka jirta magaalada Mozambique, waddanka Mozambique nagu haysa, taas oo gaar ahaan magaalada Nampula oo aan ku noolahay. Xerada Maritani ayaan joognaa, waxaana ahay tahriibayaal Soomaaliyeed, aad baana ugu dhibsatanahay. Dhibaatadaas ayaa ka jirta oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaato badan iyo qarash uu kusoo baxay, misena shaqa la-aan ay ka hayso dalka ay kusoo haadeen iyo meesha ay usoo tahriibeen iyo dhibta ka jirta iyo xaaladda iyo waxa loo soo marayo oo aada u dhib badan. Marka waxaan jeclaan lahayn lacag aan ku noqono, haddaan helo waddankeena aan dib ugu noqono, inaan ku noqono haddii aan helayno lacag aan ku noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kamid ahay walaal dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku nool Shaqalaan aad u badanna way ka jirtaa. Waxaana dhalinyaradii ugu dambeysay oo hadda imaatay. Garta meeshan cidna nooma joogto. Kuleytaba meeshan haddana shaqada waxaa laisku siiyaa aqoonis iyo qabiil. Kuleytaba intan nooma joogan, haddana uma jeedno waxaan ku noqono. Kuleytaba wuxuu aniga Allah noo qadaro waa kuleytaba haddama wuxuu Ilaahay noo keenana cid lagu eebsanaa ma jirto. Alxamdulillah, waa qadar Rabbi. Waan jeclaha maadaama hadda xoogaa saasaan nabadeed ay kasoo ifayso, waan jeclahay, aad aan u jeclahay, laakiinse insha Allah waqtigu Ilaahay ka dhig un baa lagu noqonaya.
Oo ugu dambeynta hadda maxaa jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaana kuleytaba inaan Ilaahay shaqo wanaagsan isiiyo. Haddaan shaqadaas aan ku shaqaysto kabacdin dalka iskaga laabto. Haddii aan waayana mid waxaan dalka ugu laabto, hataa haddii aan awood aan helo inaan iska laabto, haddaan waayana waa wixii oo Ilaahay ii qadaray.
Meelaha inta badan ay isugu yimaadaan dadka ayaa waxaad ku arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka cawanaysa shaqo la'aan soo food saartay xilligan, iyadoo aysan jirin cid gacan qabata dhalintan. Dhalinyaradan ayaan awoodin xilligan inay dib ugu laabtaan dalkoodii, maadaama aysan haysanin qarash ku filan waqtigan. Wixii ka dambeeyey burburkii xoogganaa ee dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya 1990-kii, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo dhibaatooyin fara badan kala kulma qurbaha, maadaama ay ka doorbideen dagaalada iyo dhibaatooyinka aan dhamaadka lahayn ee heeg uu noqday dalka Soomaaliya. Isku soo dudubo, waa markii ugu horreysay dhalinyaro ka cawanayso xaalad shaqo la'aaneed oo xilligan soo food saartay lagu dhex arko gudaha magaalada Nampula ee caasimad saddexaad ee dalkan Mozambique. Cabdullaahi Kulmiye, Somali Channel, magaalada Nampula.
Guddiga horumarinta gobolka Saaxil ee Danya Duco ayaa waxa ay ku wareejiyeen konteynar uu ku jiro qalab caafimaad agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera, iyadoo qalabkan ay soo dhiibeen jaaliyadda gobolka Saaxil ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegaya mar kale wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco ayaa maanta konteynar 40 fiita oo ay ku jiraan qalab caafimaad iyo daawooyin ku wareejiyey maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Qalabkan oo noocyo badan isugu jira ayaa waxaa soo diray ururka qurbajooga gobolka Saaxil ee Kulan UK, ururkaasi oo ah urur u ololeeya sidii wax looga qaban lahaa adeegyada asaasiga ah ee gobolka Saaxil sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana kasoo qayb galay xafladii qalabkaasi lagu wareejinayay ku-xigeenka badhasaabka gobolka Saaxil iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna goobtaasi xaadir ku ahaa oo intoodii badnayd ay joogeen guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco. Waxaase ugu horeyn halkaasi qalabkaasi faahfaahin ka bixiyey Doctor Idris.
Ilaahay ka abaalmariyo. Alaabtu waxaa weeye caafimaad iyo waxay isugu jirtaa sidii laydin sheegay waxbarasho. Caafimaadka waxaa ka mid ah kuraastan dadka curyaanka ah ama dadka culus lagu qaado ee taayirada leh, 15 midh ayaa ku jira. Kuwa sariiraha isbitaallada ee bukaanku ku jiibsado iyagana ee leyrh kale, weliba waa kuwa leyrh kale, leyrhku ku shaqeeya, qofka sidaa kor ugu soo qaadi kara ama loo laabi karo, iyagana waxa waa 20 midh. Waxaa kaloo ka mid ah furaashaantoodii oo iyaguna ah 20 midh. Waxaa kaloo ka mid ah kabadhadan laaga dhigo sariirta qofka buka, waxa iyaguna waa 20 midh. Laga xidho bukaanada, lagu kala xidho sariiraha marka qofka bukaa serious hadduu yahay loogu weygaaro, iyagana waxa weeye kuwaasina waxa weeye waa 20 midh. Waxaa kaloo ku jira bustayaal loogu talagalay oo cusub weliba oo aan ahayn kuwa isticmaala maaha, iyaguna waxa weeye waa saddex nooc ay ku kala duwan yihiin. Ku jira ultrasound baa ku jira, waa qalabkan kombiyuutarka ee lagu eego uurku jirta oo dhan, oo runtii Berberi aad ugu baahnayd ayaa ku jira, oo maba lahaba magaalada dhan iyo degmadaas ma laha qalabkaa marka.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka Saaxil, Muuse Xirsi Abokor.
Waxaynu halkan isugu nimi container UK laga soo diray, waxaana soo diray containerka Kulan UK ayaa soo diray, waxaanay nagala joogta Nimco Biixi bay nagala joogta Kulan UK. Waa caafimaadka. Containerku waa 40, waanu buuxaa, waanu buuxaa, waxaanu u badan yahay qalab caafimaadkaa buu badan yahay.
Tahay alaabtii UK siinaysay Dan iyo Duco naga guddooma.
Waxaanu guddoomay haddaanu Dan iyo Duco nahay alaabtaas oo nooc walba leh, xataa qalabkii lagu sawirayay caloosha oo looga baahnaa halka oo kujirta oo dhan ay ku jirto oo nooc walba leh gobolkaanu ku wareejinay.
Ka mid tahay taasi gudoomiye ku-xigeenkana ka joogo gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay arrintan aynu wareejina Kulan UK iyo guddoomiyaha Dan iyo Duco. Annaguna waxaan ku wareejin doonaa isla hadda agaasimaha dhakhtarka Berbera, Faadum Marwa Caasha
Aadan.
Waan ka wareegay alaabta qalabka faraha badan leh ay ka mid yihiin sariiraha, furaashyada, wheelchairska, ultrasound. Dee inta kale waad aragtaan oo kale kamarada idiin qabatay dhammaan alaabta. Anigoo aan ku hadlaya magaca bahda caafimaadka gobolka Saaxil, ahna maamulaha agaasimaha cusbitaalka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Waxaa muddooyinkanba ka socday xarunta MCH-ka ee magaalada Badhan barnaamij caafimaad oo lagu quudinayo hooyooyinka uurkale iyo weliba dhallaanka, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdirasaaq Cali Balbal.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta howlo ka socdeen xarunta caafimaadka dhallaanka iyo hooyada oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MCH. Xaruntan ayaa waxay u shaqaysaa si joogto ah, waxaana ku sugan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal gudan kara hawshooda. Haddaba maanta ayaa waxaa xaruntan lagu qiiminaya barnaamij quudin ah oo loogu talagalay hooyada uurka leh iyo tan nuujisa, waxaana barnaamijkan quudinta ah bixiyey hay-adda WFP iyo NGO-ga ABD, waxaana barnaamijkan ku howlanaa qaybintiisa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Haddaba waxaa barnaamijkan ka warrami doona Doctor Mukhtaar Axmed Saalax oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka gobolka, wuxuuna ku bilaabay warbixintiisii sidan.
Raxmaan raxiim. Waa mashruuc loogu talagalay quudin ah oo ay bixisay hay-adda WFP iyo NGO-ga hadda iska kaashaday ABD. Waa mashruuc lagu soo xidhayo dadweynaha MCH-ka, iyagana wixii nafaqa daran, hooyada nuujinaysa, hooya ilmaha 2da sano ka yar iyo hooyada uurka leh, intaba raashinkaa la siinaya. Hooyada ku dhasha MCH-ka dhexdeedana waxaanu siinaa raashin isagana sida kadaalik oo ku xidhan MCH-ka. Markaa waa quudin loogu talagalay in wixii nafaqa daran iyo la gaarsiiyo iyo hooyo kasta, inkastoo aada u yar tahay. Aadna waxaa hadda nooga caawiyey oo hadda dib usoo furay hay-adda magaceeda la yidhaahdo ABD, aan aada ugu mahadnaqayno. Shaqadiina si wanaagsan bay u socotaa. Hooyo alaaliyo hooyadii ay kaga umulino halkanna waanu isgareynaa, waxaanu siinaa raashin wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa kow ABD waxay bilowday waa bishan gudaheeda. Waxaa hore u waday hay-adda WFP oo mashruucan hadda uu ka dhammaaday. Waxaa dib usoo furtay ABD hay-adda la yidhaahdo oo mashruucu wadaysa ilaa 6 bilood hadeer. Marka inay kasii badatona waa suurtagal, laakiin inta hadda aanu hubno waa 6 bilood. Waa bil kasta. Bishii waxaa la qaybiyaa 7 cisho. Shalay baanu bilownay, ilaa iyo 7da cisho ee wiigana baanu ku gaadhsiinaa ilaa iyo 560 qof oo iskugu jira hooyo dhashay, hooyo uurle, hooyo nuujinaysa iyo ilmo 2 sano ka yar, intaa iskugu jira.
Isku soo wada xooriyo, xaruntan caafimaadka dhallaanka iyo hooyada ayaa iyadu mar walba ku howlan sidii ay wax weyn uga tari lahayd ilaalinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Ilaah baa wax ilaashee. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Qodobada dibadda aanu idka haynana waxaa ka mid ah in ka badan 70 dal ayaa waxay ku shirayaan waddankaasi Turkiga. Shirkan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii xal loogu raadin lahaa shaqaaqooyinka kasii daraya ee ka jira waddankaasi Syria. Hogaamiyaasha 70 dal oo adduunka ka socda ayaa shir uga socda magaalada Istanbul ee caasimadda Turkiga. Waxa ay ka haraysanayaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda qalabsan ee muddada sanadka ka badan ka socota dalkaasi Syria. Kulankan ayaa ah mid muhiimada la siinayo aaraada iyo dalalka aadka ay isugu dhidhowayeen dalkaasi Syria si loo helo wadahadal cadaadis lagu saaro xukuumadda xilliga ka jirta ee Bashaar al Asad, iyadoo la isku dayayo in lagu caawiyo kacdoonka wadayaasha qaab diblomaasiyeed si ay hadafkooda u gaaraan. Wadamada kulankan ka qaybgalaya waxaa ka mid ah saaxiibada Syria waa Turkiga oo shirka martigeliyey, hogaanka wadamada Carabta, dowladda Sacuudiga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Hillary Clinton. Muhiimadda kulankan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah in lagu cadaadiyo xukuumadda Bashaar al Asad inuu taageero qorshaha nabadeed ee uu wado ergeyga Syria, arrintaana loo xil saaray Kofi Annan Oo hore uu ahaan jiray xogayihii Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Master Erdogan oo shirka isagu furay ayaa sheegay in beesha caalamku ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay wax samayso si loo xaliyo dhibaatada Siiriya. Waa shirkii ugu ballaarnaa ee laisugu yimaado si wax looga qabto xaaladda cakiran ee Siiriya ee ka taagan. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii caalamka oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.